Nolosha taa wuu ka dhacaa, anaa ku leh doqon doqonuba noqdaaba, because wixii uu rabaa ma helaay. Ya abaaye macaanto, runaan kuu sheegaya, naag isoo wacday oo live iga soo wacday oo ninkaagaa guursaday i tiri, noloshayda ma bedelin ani. Maa seexatid, may ooyso, maxay tahay naagta xaragoonayso, naagta quruxda badan maxay tahay, naagta kana maxay tahay oo xaragoon lahay moga maadaan ku ooyin lahay? Adoon aniga kaa karti badanahay oo kaa qiimo badanahay maan ku ooyni lahay oo meeshaan habeen maro 10 maalmood oo hadda kadib aada soo mari karin maadaan ku oon lahay? Ma anaa adiisu kaa jilcin lahay? Yah, ma adaa isu kaa jilcin lahay walaal? Ma adaa ooyni lahay? Raggoo dhanaa igu hamiyaane, been kuuma sheegay, raggoo dhanaa igu hamiyo. Ilaahow Nasrnalka oo kale noo sahal. Ragga qiimaha lahoo dhan anoo kale ku hamiyaan. Ilaahow nalkaoo kale noo sahal, ilaahow Nasrnalka oo kale noo sahalay ragga ku ducaystaa. Hay, maxaa ku qoslay? Naagaha markay maseeraan ninkooday la soo ordaan, waaka waaka, rifa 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 rifa, hoo anna dhoola cadeen iyo ilka cadcadaan kugu dhaafaya. Maxay dhaheen? Indhaheeda ma fiiriseen, indhaheeda ma fiiriseen, naagaha cabow kaniinka laqay u eg tahay kulahaa. Qumayo ha i cunina, ha i cunina, qumayooyinaa tihiine, qumayooyin ayaa tihiin, ha i cunina. Indhaha cadcadee quruxda badan Ilaahay jalla wacalaa keliyaa sameyn karo, Ilaahay baa sameyn kara. Maanta haddaa awoodaan indhaygoo kale inaad soo samaysataan, mar horaa carari lahaydeen, indhaygoo kalea soo samaysan lahaydeen. Hoos ayaaba kabahee abaayo, wax ma idiin sheegaa? Abuurista Ilaahay subxaana wa tacaalaa ha ku diimina. Indhahaygoo kale waa rabtaan, ma helaysaan. Indhahu shalay Ilaahay kuu qoray haysta, haysta. Indhuhu Ilaahay kuu qoray, indhahaan igu yaallo Ilaahay baa bixiye. Indhahaas qurquruxsan ee sharafta leh Ilaahay sameeyey ayaad igu cayseen oo tirahdeen, haa, indhahaada ma fiiriseen, indhahaada ma fiiriseen, indhahaada hee, indhahayga see ahaayeen? Yah, ninka meel ku sheeg. Ninka waa soo helay, ninka waa soo helay. Shaashadda gargaraaca. Ninka meel ku sheeg. Ninka waa soo helay, shaashadda gargaraaca. Ninka storigiisa idiin wadaa iyo naagtii, naagtii iyo ninka storigiisa idiin wadaa. Horta aan karbaashkan, horta naagihii isoo karbaashay aan kelmad kelmad dantooda ah aan siiyo. Horta naag nasiib badanaa lala guursadaa. Naagta ereygeeda yaa xasuusto? Maalintaa maqlay tiri Nasranalka inuu qabo ayaan kabaha u gashtay inaan guursado, because ninka aniga waxaan ku arkay ee naagta ka dhex raadinaysay. Ma fahmaysaani? Laakiin aniga in layga maseero oo ninkayga la raadiyo, falilaahi alxamdi, Ilaahay baa qoray. Qiimo markaa leedahay ayaa ninkaa dhadhamise lagula dhadhamiyaa. Yah, Nasranalka ninkeeda naagti raadsatay nin sahlan miya? Adaa ku weydiinaya, nin sahlan miya? Shaashadda ii gargaraaca, shaashadda ii gargaraaca. Dhurwaaga ma aragta? Dhurwaaga wuxuu raadsadaa raqduu raadsadaa, wax horey loo dilo, baktiyey oo dhintay oo meelaha jiifjiifo wuu dhurwaaga raadsadaa. Libaaxana raq uu asiga dishuu cunaa, markuu cunana uu ka dhaqaaqana kuma noqdo. Ani libaaxad baa ah, libaaxad baa ahay ani. Yah, naagaha TikTok joogana 70% waa dhurwaa raq raadinaya, raqay raadinayaan. Anoo wax yaroo liicidii igu dhacday ee farqahay soo wada qabsadeen. Naa naagtan way liicdaa, ma jabtay, laakiin ma dhacdo. Aan liico ma dhaco. Libaax soo jeeda ahay ani. Yah, libaax soo jeeda ahay. Si kasta haddaa ii jiidjiidaan hataa ima liici kartaan ani. Saasaa usoo taagana. Dhurwaa intaa saa u fiiriyo aan ka dhaqaaqa ani. 70% kuwa social media jooga waa dhurwaa. Maalin walba raq dilanay raadiyaan. Gabadhii lasoo dhibaateeyo, gabadhii lasoo waxyeeleeyo, Ninkii maxay eda la keeno, gabadhii wax ka sambariiraxdo, gabadhii lasoo qarxiyo. Dhurwaaga saasuu dhaa, wuu qosqoslaa markuu raq arko, neef baktiyo markuu arko oo meel yaal, wuu qoslaa. Waraabaha uu dhahaa waa dhurwaa, 70% dhurwaa waay. Dadka social media joogo raqday raadiyaan. Walaal, aniga waa leeqay moogi, raq ma gaarin, raq aa cuntaan ma gaarin. Ani naagti naa aniga wadnaha bir ii ah, bir nasarnalkaa la dhahaa. Naagtaan nasarnalkaa la dhahaa. Gabar haddaa dhasho igu sansaani, nasro u bixi, because waayaha adduunka uma liico. Ani anoo dhowr iyo toban jiraan adduunyada waxa yaalla u liici waay. Macdalahi, naag xunoo dhurwa ahoo raqgaad ah inaan u jawaay makula taani, eenan qubaysanin ee uskag badan ee ur badan. Naagihii midda kaleeta aan nadaafadda usoo gudbin jiray colaad bay ii qaadeen. Fiiriya, colaad bay ii qaadeen naagihii aan dhihi jiray naa isdhaqa, naa wasaqda iska dhaqa oo isnadiifiyo oo biyahan korka aad iskaga shubaysan intaa iska daysaan, hoostan qarmuune uraysa iska hagaajiya. Naagahan dhihi jiray ayaa colaad ii qaaday. Naagihii uri jira colaad ii qaaday. Naagihii nadiifka ahay oo udgoonayna saaxiib bay ila noqdeen, xabiib bay ila noqdeen. Intii uraysay een boogtoodii taabtay, boogaan taabtay, aniga waa ogahay boogaan taabtay. Never ever lagama yaabo inaan guri islaameed dumiyo. Gabadha aniga waxaan leeyahay, gurigaaga hayso walaal, nadaafadaadana adkayso. Ninkan hadduu kaa tago, berri ka maalmo wuxuu kugu caaya hawaayo. Naagta nadaafada leh oo udgoon waa loo xiisaa, ma ogi lama caayo. Runtaa idin sheegaani, waa loo xiisaa oo kow mid cusub lasoo fago. Wixii naagihii horta businesska lahay way ii duceeyeen. Dadkii businesska lahay aniga way ii duceeyeen. Aniga naag fariidoo duca kasbata ahay, ducada waa kasbadaani. Naagihii way fakadeene. Intii la fakaday oo la orday ayaa suuqa laysku shubay. Habriiska abaa iga gad, abaa iga gad, abaa iga gad. Businesso dhanaa nuur u sameeyey. Nuur waxaan iga nuuraay waa dadka ducadoodii waay, ducadii dadka waay, ducadii dadka ayaa walaal saa iiga shiifayso. Adi haddee laguma duceeyo, nacalad baa kugu dhacday. Dhurwaayaa tahay, dhurwaagana raqo wuu raadsadaa. Dhurwaayaa tahay, nacalad baa kugu socoto, waa fool xun tahay. Anaa kule, anaa kule, waa fool xun tahay. Fiiriya, ilaa kii gabdhihii aan macalimada u ahay noloshii dhan way bedeleen. Shabistiyaa lasoo gatay, bahasha hoosta lagu shidayaa lasoo gatay, qubayska sida loo qubaystaa idin baray, in meelahan kore biyo la iskaga shushubin ee meel walba gacanta la geliyo ee qubayska 1 saac iyo 2 saac lagu jiro aa idin baray ani. Sida jirkaaga udgoon looga dhigo 3 beri, 4 beri haddaada baraafuun isku taabanin oo wax cadara aada isku taabanin, jismigaaga soo ura. Naa aniga wallaahi oo bilaahi oo tala, waagaa Nairobi deganaay, naagaha kabarwooyinka dharka ii dhaqaaya, wallaahi maalinta dharkayga la dhaqo xaafadaasoo dhan waa la wada ogaan jiray. Wallaahi qofkii daris ila ahay Nairobi hadduu joogo farta ha soo taago. Kabarwooyinka dharkayga markay dhaqaan oo dharkayga dhaqaan, xaafadda dabaqa kor iyo hoos dharkayga udgoonka ka baxaa saaqi jire. Hay, naag saa u dhalataa ahay abaayani, naag sidaa u dhalatay ayaan ahay. Ninaan gacan ku qabtay ma u malaynaysaa inuu caafimaad magaalo ku marayo intuu i furo? Ma u malayni? Na aniga libaax leer jiiftaa ahay. Ninka markaan warqadda ka qaato oon dhahay haye mac salaamo, igama haro. 90-ka ani loo iftishaaya. Ninka ifuro waa i daawanaya, bartaanu taagan. Alla maxay run sheegaysaa wiiley. Idinkana markii lidin furo, ma cadaysato, ma qubaysato, kilkilahay ka uri jirtay, shantaa halow ah, meel walbaa dhiiqa ah, waa ku dhex dhici jiray urkeeda. Markaan ag istaagaya saaraan dhihi jiray. Hay, ani miyaan idicaay? Ani keliya waa idiin faa'iideeyey. Meeqaa daawadayda ku raysatay? Meeqaa caafimaad ku heshay? War ma ka haysaa? War ma ka haysaa inta daawooyin aan soo gudbiyey? Naa wax kaleetana waa idiin hayaa gabdho. Labo video waa idin soo duubay, labo waa soo dhigayaa insha Allah bidmillahi alkariim. Labo ayaan isticmaalay, wax kale ma isticmaalay.
Dhagayaraha shiidan asoo casriyeysana haddana soo wadaa, asigoo haddana dawo dhawal lagu daray oo lasoo casriyey haddana kuu soo wadaa. Laakiin cadowaata wax loo faa'iideeyo ma tiid. Aniga asxaabta igu xiran hataa ma i difaaci yaqaanaan. Meelaha la igu rifa hataa igama difaaci yaqaanaan. Laakiin meelaha, ma aragtay, dadka lagu cuno, dhurwaayada ay joogaan, dhurwaayada hadda hadday ii imaadaan way igu kacayaan, way i caynayaan. Ilaan dhurwaayaan sheeg moogta, dhurwaaga maanta oo dhan uu soo rafanaa, waxbuu soo caynaa. Aniga ummadan igu xiran een dhakhtarka u ahay oon daweeyo miyayna i difaaci karin? Waa su-aale. Ya Rabbul Cisaturaxmaan, hanaa u dirayaa. Aniga Hani basa aaminsana. Hani kow walaashay waay, laba saaxiibtay waay, qalbigayga iyo naftaydii oo dhan aan u dhiibay Hano. Fiiriya, hana u dirayaa fiideogaas. 2 isbuuc, 2 isbuuc fiidiyoyadii ahay aan u dirayaa Hano, before iyo after. Malay maqlamiya? Thank you abay. Qofka life goalka ii qarxiye gabar miyaa mise wiil? Ubax, thank you qalbi. Fiiriya, waxaan u dirayaa hana u dirayaa 2 isbuuc. Raqiib iyo catiib aa garbaha iga saaran. Laba shayaa isticmaalay, shay saddexaad wixii normal normal ma sheegin, laakiin adigana waa ila fiirinaysaa labadaas midku yahay. Dadka waxaa ahaan jiray timaha iima baxaan, car dhegta i dhaafi intay iigu joogi jireen, halkaas maba dhaafaanba. Hanaa u diraayaa, halkaas maba weligoodba ma ii dhaafinba. Inta muddo asaa Faransiiska usoo galay, way daadatay, way daadatay, way daadatay, intaasaa lagu soo jaray. Waxaa isticmaalay, waxaa kaloo ahaan jiray, wallaahi inaana been kuu sheegayn, thumma wallaahi asmaa'ul xusnaayaan kugu dhaartay inaanan kalaam beena ku daraynin. Halkaas laabta ciriiriyaa iga saarnaan jirtay. 15 goor waa idiin sheegaa, laabta ciriiriyaa iga saarnaan jiray. 24 saac gaasaan dawo lahayn nakawii karta buu iga siiyey. Baadhay kaniin gaasaan laqi jiray. Qanjiradaasna way i xanuuni jireen. Qanjiradayda intay bararaan ay saa isu fuuli jireen, saa way isqabsan jireen. Hadda ma noqonin. Muddo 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 waa ku ilmo dhalay. Waxaan xanuunkan wuu ila koray ilaa uu, maxaa la dhahay, gaaskayga uu H. pylori noqdo ayuu gaaray. Cisaturaxmaanaan kugu dhaartay, asmaaul xusnaayaan kugu dhaartay. Soomaalida way wada xanuunsan tahay. Xanuunkan aan sheegayana soon boqsoonay ku yihiin Soomaalida 100%. Waa cudurka Afrikaaba la dhahaaba, cudurka Afriko ayaaba la dhahaaba. Fiiriya, waa iska daweeye, waa hee iska daweeye. Waxaan iskaga daweeyey kow, maxaa idin dhahay? Markay laabtaadu jiran tahay oo gaas ku haayo oy laabtaadi bugto, qanjiradan way kacayaan. Ani waxaan u malayn jiray inuu tonsils ihaayo ama quman saa u taqaanaan. Dhakhtar oo intaan ku takhasusaan tegay u tegay, wuxuu igu dhahay quman ma aha, gaaska waaye. Gaaskaaga markuu kaco oo laabta bukooto, xididadan ilaa iyo inta dhuunta way isku xiran yihiin. Markay xanuunsadaan qanjiradana way bararayaan. Waxaan sameeyey, naagta warkeeda noo sheeg. Dad badan, dad ama daawo u sheegaya, naagta warkeeda maxaa abaay macaani miila maseersanta? Adig waa kaa shakiye, adigna maseer xanuun xanuun, maseer xanuun waaye. Maseer anoo life ku jira, naagta markay ila soo hadasho waa iga naxisay, waa naxay. 2 kiilo oo degdega yaa i caateeya ayaan lahay. 2 kiilo oo degdega iga go'day. Aan dadka daawada u dhameeyo. Maseer daawo ma lehe. 90-ka waa taaganya maseere, 90-ka waa taaganya. Maanta waa ani, berri waa adi. Saakuun waa Xaliimo, saakuunta kale waa Faad. Saas baasha way isdaba taaltaala abaaye. Waxaan dhammaad male, dhammaad male. Bes waxaa dhacday Culays aan dareemi jiray, aad iyo aada culays u dareemi jiray. Waxaa kaloon dhihi jiray sidaan day, haddaan subax joogo, haddaan habeen joogo, iyo cuncun aan dareemi jiray. Dhagayarihii aan bilaabay. Subaxi markaan soo kaco anigoo afkayga qabo, thumma wallaahi aan kugu dhaartay, magaca Asmaaul Xusnaa aan kugu dhaartay inaana been sheegaynin. Subax Ilaahay keena anigoo afkayga qabo, biyo kulayl aan koob kusoo shubanayaa, far iyo sul dhagayaraan ku shubanayaa, waa cabayaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qanjiradaydii way baaba'een, laabtaydii oo culayska isaarnaan jiray waa tagtay. Gaaskii 24 sacaa kaniinka u laqi jiray, hal kaniina oo gaase maalintan bilaabay dawadaas, hal kaniin oo gaase xaaraan bay igata, afkayga ma gelinin. Miiga aaminaysaan? Iron badanna waa ku jiraa dhagayaraha iyo maaska timahan samaystay aniga. Thumma wallaahi yaa idinkugu dhaartay, hanana waa u diraaya, waana soo qabanaya. Haddii intaanoon aan maxaa la dhahayay aan duubay video, aniga xabiiba ahay, been kuuma sheegaya, laakiin naagaha social mediaha jooga dhurwaa waay, dhurwaagana raqday raadiyaan, been idinma sheegayo. Laakiin inta caafimaadka qabto wanaagsan aan usoo duubaya, inta caafimaadka qabto aan u duubaya ee faa'iidada raadinayo, sababtoo inta dadka igu xiran aniga waa dad faa'iido jecel waay. Maadaama aan dhagayarihii dawo ka helay oo ku raystay oo abaayaalow gabdho badanna ay ku raysteen, gabdho badana feedback iisoo gudbiye, gabdho badana arrintaa markay igu dhacdayna ila ooyey oo igu dhahay arrintan waxay naga baajisay faa'iidadii badneed oo adiga dib kaaga heli lahayn ayay dib nooga dhigtay. Adi waxba ma ogid, laakiin waxaa ogtaha haba yaraatee ma jirto. Adi wax aa og tahay ma jirtaan ku dhahay. Fiiriya, aniga waxaan soo gudbinayo dhanba waa wax caafimaad ku saabsan, waa wax wacyigelin ku saabsan. Haye, gabar kasta oo soo maseerta oo soo jabtayna bartaan waa ku waraysanaa annaga, qisooyinaa lagu daadihiyaa. Gabar walbay qisadii kusoo martay ka sheekeey. Qolkan qol faa'iido waay. Fiiriya, qol faa'iido waay qolkayga. Okay, naagta maalin dhaweyd sawirka, haa, sawirka hadirnay dheheen sawir waa la sixri karaa. Hana been ma aha, bini aadan waay, bini aadan waa, iyadoo weyse la-aan oo meelaha iska maraysaa la sixri karaa, beentaa ma aha. Ma fahmaysaa? Falilaahi alxamdi, Ilaahay baa horta mahad iskale. Dawadaas isticmaala, dawadaas gabdho isticmaala. Abaay, ani haygu feejignaanin. Hadduu infection ku dilay oo qoyaan ku dilay oo wasaq badan tahay oo maxaa la dhahayay shiir kaa socdo, abaayay, dawadaas iska isticmaal. Wallaahi thumma wallahi waa ii duceyn doontaa, waa ii duceyn doontaa faa'iidada aa ka hesho. Jilba xanuunka wiilasha qabay aawe, aawe wiilasha jilba xanuunka qabay oo maxaa la dhahaye markay wax yar socdaanba jilbaha dhidhiqdhiqdhiq dhihi jiray? Haddaa dhagayaraha isticmaasho way kaa guurayaan. Dhagax haddaa qabtay, lugu xanuun, murqa xanuun haddaa qabtay, jir xanuun haddaa qabtay, ilaaho beerkayaan beel dhiiggaaga hadduu si fiican u shaqaynaynin, hadday bakteriya kugu jirto, H. pylori hadduu kugu jiro, waxaasoo dhan, gaas haddaa qabto, qanjiro xanuun haddaa qabto, waxaasoo dhan aa ka daboobeysaa insha Allah bidmillaahi alkariim. Waana ii duceyn doontaa. Aniga waxaan kugu soo gudbinayaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ula niyoonayaa inuu ajir iiga qoro. Adi waxba kaama rabo, xataa asxanto kaama rabo. Haddaa raysata hataa asxanto hay dhihin, laakiin Ilaahay waa samiicul basiir, kan aragga badan oo maqalka badan waay. Asigaas ayaa aniga ajir iyo xasanaad iga siinaya wixii adi aa ku daawowda. Adigoo xanuun la daalaa dhacaya, dhakhtarkii lacagta awoodi la wadankii joogo, haddii aan ku tuso ka waran daawo gurigaaga dhex taalo, ya timaha kuu bixinayo, maqaarka kuu qurxinayo, oo adigaba aa yaabaysidba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Waa kasoo gudbay. Naagtiyaa war idinka siinaya. Naagta horta naag xunoo saaxiraday aheedaa u maleeyey. Dadkii aan diray waxay soo sheegeen wax caadiya ma aha. Gabadhan imaatay qolkii oo qolkii imaatay ii sheegay foosto tagtayna, nin ani iqabo iyo nin ani shaqaa ah kuleeya ma aha, because aniga ninkayga tilmaantiisa waa idin siiyey. Nin gaaban oo timo jareer leh oo madow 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 oo dhuxul ay gabadhaas soo bandhigtay. Shaqay shuqul kuma lihi. Gabadhaas waxay istiri maadaama dadkan ay xaraabaysanayaan ku dhex darsay isdhahday. Aniga naftirkayga wadnaha i garaacmayo, leefka waa daawanayo, amay un ninkaaga soo bandhigtaa oo maanta istaaga ka dhacdaayo, suuxdaayo, ambalaastii ay kuu siraadinayeen ama lagugu qaadayaan lahay. Markay nin madow soo bandhigtay, alxamdulilaah aan dhahay. Haddiiba maanta ninkaagii waaka lagu dhehaynin, falilaahi alxamdi. Bahasha kala xanuun badan, bahasha way kala xanuun badanta gabdho, bahasha way kala xanuun badanta. Naag walbana way sugaysaa. Shaashada garaaca horta hal mar shaashada dabka saara, shaashada hal mar dabka ii saara, share-na ii dhaha. Aan barnaamijka u guda hele. Waxaan soo arkay ama soo maqlay aan idinkaga sheekeeya. Shaashada ii gargaraaca, iska qoslaaya. Iska qoslaayaan. Share iyo shaashad garaaca ii wada. Hadda waa 20,000 kunaa maraynaa. 100,000 igu xira horta. Naag walbay way ku sugi, naag walbay way ku sugaysaa abaaye. Ha u malayna sarnalka kaliya inay kor degan tahay. Adigana way ku sugaysaa, adigana way ku sugaysaa. Shaashadda ii gargaraac, share-na ii dhe, 100,000 iigu xira shaashadda. Sheekada aan idiin sheego. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naagihii hororay noqdeen. Uf, hororay noqdeen naagihii, horor horor. Daasad jajabtay haddaa meel kasoo qaadato ood buusbuuska ka baabi'isoo dhadhayato, faraqay kugula dhegi. Anay beri iga dhuntay ku dhihi, beri ayay iga dhuntay. Anay daasadda beri iga dhuntay, daasadda anay beri iga dhuntay kuleeda. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ma u qalanto inay diismuraasho, ma u qalanto inay fikirto, uma qalanto gabadha Soomaaliyeed.